War isii ayaamahan social media wax ka socda waa ujeeda, dhibaatooyinka dumarka lagu hayo waa aragta, maxaa ka leedahay?
Abaay macaan, social mediaha nimanka horta joogo ayay u tagaan gabdhaha dhibaatooyin ku dhacay, ma fahanta? Ayagoo ka cararaya dumar kale inay u imaadaan oo feel gareyn karaan dhibaatooyinkooda. Horta ninka ku kufsaday waxaa kaaga daran kan ku wareysanayo. Keliya meeshan wuxuu u fadhiyaa kiisba kiiska ka daran si uu usoo qaato, si 30 percentage kiisa halkaas uu ooga shaqaysta gabare.
Absolutely.
Labo, kastuumo maa wadwadin miya? Rajastiino kuuma xirneen miya? Adkaatay oo fogaatay. Haye, kii ku soo arkay kan kale waxa aad sheegaysa ku kala tuuranayaba kaaga sii daranba. Victimka victimaabatay, adi waa soo survive garowday, xalaa soo raadsatay, kan kale aa u imaatay dhagaha aa u kala adiga oo dhibano oo ooyeysa, nin dhibkaas rababa inuu wax ku dareemaad u timid, walaashay.
Dhibaato waay taasee marka.
Reality waa, Farta Xaaji, wallaahi. Gabdhaha dhibaatada lasoo gaarsiiye meelaha lagu wareysanayo dhibaatada ee kala kulantay ayaa ka badan.
Of course.
Ogsoonowna, Farta Xaajiyey, qolalkan maanta gabdhaha loo furtay ee kumanaanka kun ay daawanayaan, ee gabdhaha lagu bahdilaayo, ee gabdhaha shaqo laga soo doonay, fiiri hoostooda in laga sheekeeyo ayadoo la doonayo in loo naxariisto. Farta Xaaji, maanta haddii aad pizza dalbato, maxay ku jirtaa pizzada marka lagu keenayo?
Kartoon.
Haddaa kaartoon ka cunto pizzadii, haddaa cunto kaartoonka see yeeli?
Qashinka iskaga dara.
Simply, haddii lagu wareysto oo 30 percentagekaas lagaa qaato, kaartoonaad.
TikTok, Allahu akbar. Dadka horta ani waa ka yaabo badanaa moogta indha ku garaadlayaal iska dhigaan, especially dumarka.
Daace ha.
Especially dumarka. Intaa TikTok iyo social mediaha ku jirtay, meeqa gabaraa haniyay aragtay oo waa lay kufsado dhahayso oo imaatay oo la wareystay oo saddex beri huuhuu la dhahay oo 30 percentigaas laga cunay oo madaxooda lacag lagu cunay oo sheekadooda lasii faafiyey, lasii faafiyey, lasii faafiyey, kadibna yaa albaabada laga xirtay? Meeqaa aragtay?
In badan, abaay.
Aniga laakiinse hal qof oo dumara a sheekadeeda ka hela, wixii ku dhacana waa ka xumaaday dhinaca kufsiga markii la dhaho. Ma xasuusataa maamo ee ugu qorneed Maamo Justice?
Haa, maamadii marka dambe la baloogay.
Haa.
Waxar Cali soo qolkiisaa laga baloogay oo laga dejiyey weliba.
Aawa hadda maamadii aawa intay ku dambeysay?
Maamada inta oo qolka lagu kala kacsan karo waa lagu kala kacsaday, in ka badanna looma baahna, dadkaa caajisayaan. Marka maamada dhibaatada ay la nooshahay maanta ayadoo ayeeye ah waxay noo soo gudbinaysa Maama Justice ma aha maanta inay ayada guurdoonta. Waxay maanta noo soo gudbinaysa waa gabdhaha yaryar dulmiga ayada loo geysta inaan loo geysanin. Ayeeyooyinka majority way xishoodaan, afkoodana way qabsadaan. Maamadan intaa la loo taagay ahayd, ma fahante?
Sax.
Qolka ma uu kor u socdo ma aad joogaysid waay, ma uu hoos u dhaco ma lagu tarxiilo waay. Ani waxaan qariimahaayo qolka Daahir Calasow naagta tagto, Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, adaa ku dhiban, adaa ku dhiban gabaray. Simple.
Inay ku
Wayaa tahay maalinta lagaa dhargo daasan cid taleefon kaa qabanaysa iyo cid wax kugu falaysa midna ma laha. Waxba ha isboojeenin gabaray, come on, waxba ha isboojeenina.
Maya, dumarka haddii ayaga dhexdooda is aamini lahaayeen, maxaa ka bi'i lahaa?
Isma aaminayaan, abaay. Ninka kufsadaaba u eg tahaybo, dhibaatada jirtaaba tan ebo. Sometimes waxaa islahaa
Ninkii baa liiga dhex arkooya, ninkii baa liiga dhex arkooya. Gabdhaha markuu dhib soo qabsado, meeqa gabdhood oo caana TikToka joogto bay midii ee dabeecad faantitee kusoo kor dhacdo, may dhahdo qayla dhaan waa waree haliila diro, ma dhahaysa intee hafi balaf dhahdo. Dhibaatada annagana haystaa waxay tahay keliya waxaa aaminsannahay problemkeena inuu nin xali karo.
Farta Xaajiyoy, ani midaan sorry ka ahay.
Haye.
Wallaahi bilaahi, iga daacadna waa.
Haye.
Dadkan la wareysanaayo ee qolalka isku soo xiray, nimankan iyo naagahan ayaga ballameen, balwadaha leh, qol iskugu imaaday, waa la i kufsaday iyo waa la i kufsaday, meeshan aaday ooga badata, dhegeyso.
Haye.
Dad maanta waxaa jiro kufsigan Farta Xaajiyay la nool oo aan hadli karin, noloshooda aan rabin. Fiirso, annagana waxaan ka dhigannay yaa i daawado, heblaayo program kusoo sii, waa la i kufsada dhe, waa la i yeelo dhe. It doesn't make no sense. Ha. Ani barnaamijka hadduu kufsi imaado xitaa ma dhegeysto, waa ka tagaa. Beritoole waa la iga daba keenaa iyadoo laleeyahay arrinka wuu kashifmay.
Hadda ani maanta oo dhan waa mashquulsanaa, TikTok ma fiirine yaa, laakiinse ayadoo sheekadii meel xun maraysa ani aan ka tegay, waa mashquulaye yaa, mana arkooyo caawa qolol daaran ee gabadhii joogto. Aawo gabadhii?
Ani gabadhi caawa ma arkin. Xalay markii la wareysanayo iigu dambeysoon ka seexda, ma fahamta?
Haye. Reer commenti oo adinka aynu weydiinaya aawo gabadhi, bal maxaa i dhaafa maanta TikTok iga dabageeya.
Gabadhaana xaleeto hal eray oo ay dhahdaa jirtay oo ah ereyga iigu dambeeya oon ku seexda baani ahaa. Markii dambena telefoonkaaba iska xiro, waa iska seexday. Ereygaas oo ah guri waxaa jiro Farta Xaaji la kireeyey oo filimada lagu dhigo oo Jimcaha la tago ilaa ay Axadda la joogo.
Sax.
Hollywoodka 3 days meel qof laguma xiro.
Markay filimka jilaayaan.
Haa. Unless hotelkaaga uu qaas kuu yahay, xilligaas lagu ballaminaayo, characterka aad jilaysa lagu dhiibo. Yacni qol iyo fadhi aan 3 maalmood ku xirnaana, Nairobi oo dhanna way soo kala xamayaaqe, meeshaana la iskugu imaana. I don't understand, ma fahmin, cidna uma gafaayo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye waxyaabaha meelahan la keenaayo, dad la noolaa jiro, dad ku dhibtoonaa jiro, gabdhaha lacag mooday in la siinaayo ee kufsiga meeshaan ku imaaday.
Abaayoy.
Ka xishoo.
Aan wax kuu sheego.
Walaalay.
Aniga bisaraax markaa caadi markaa u hadlo, fiiri horta, horaa waxaa loo dhahay kor dumarka bisma dheero.
Aad iyo aad.
Anu markaa fiidiyoyaasha arkay horta waa nax, been kuuma sheegayo, oo ilaa hadeertaana naxsana oo anoo markaa Ani markaa wax yariis bareeg gala, ma aragtaa, shaqo joog ama meel aad joog, waa fiiriyaa, indhaha isqabta saana u fiiriyaa, waa fiiriyaa, laakiinse waxyaabo badan ani iisoo baxay meesha ka fiiriyay, waxyaabo badan cid aa taas aa ka aqbalayo oo mayay dhihi kartana maba jirtaba.
Daawaninba.
Horta kufsigan fiidiyowga gabadh, fiidiyowga aan daawaday, horta gabadha wejiga wuu u qarsanaa. Kow, fiiriya, fiidiyowga wejiga gabadha lama arkeynin. Lambar labo, ani Nairobina waa aqaanaa, Itoobiyana waa aqaanaa. Bacaha lagu soo adeegto, ma aragta, bacaha lagu soo adeegto. Bacaha lagu soo adeegto, bac noocee laga isticmaalaa Nairobi? Ma bac khafiif iyo bac madow baa la isticmaalaa mise maxaa la isticmaalaa?
Bacda madow ma isticmaalaan, weliba kuma arkin bac madow ani Nairobi.
Bac ma laga isticmaalo Nairobi? Bac ma laga isticmaalo? Bahalo yar oo maxaa la dhahaye ishag oo wax buluugta iyo gaduudka iyo wax maxay ahayd wixii af Soomaali maxaa lagu dhahay, war dambiish yirista ee bac ma bacmarada, ma aragta bacmarada? Wax bacda marada, ma aragta, oo kalarada badan leh oo jawaanka, jawaan yariis waa, haa, jawaan yariis waa jawaan yariis. Dhegeysayaa, nimanka gabadha kufsanayay midna garabaati bahalkii oo madowga, koofida madowduu gashnaa, waa sii jeeday, waa ninka wax samaynaya, waa oo gabadha wax ku samaynaya oo sarwaalka buluugga watay. Fiiriya, Midka gacmaha ka haya oo geeska kale oo madaxeeda fadhiyane, bacdaas oo buluug, bahashas marada oo buluugta u gashneed, kiishtaa la lahaa, kiish, bahashas buluugta u gashneed. Horta kufsigaas Etoobiya kama dhicin, Soomaaliyana kama dhicin. Taas anaa dhaar ku mari karaa ku dheh. Weliba dhaar waxaa kusii mari karaa niman marqaame, waa nimanka marqaamaa baceha wax kusoo qaataan waay. Niman marqaame ayaa gabadhaas kufsadaa ku dheh. Ba wejigu qarsaday, kaamiraa la duubaya mogta, kaamirada way duubayaane si aan loo arkin nimankii wax gabadha kufsanaya, si ayaga wejigooda aan loo arkin bay bicihii madaxa gashteen, bicihii madaxa gashteen. Fiidiyoga qofkii si fiican u daawado wuu arkaa.
Ice cream aan soo qaadanaya, ii wad. Haye, waa ku
Ma fahmaysiin, guys? No, Kenya anaa tega, anaana aqaana, i weydiiya. Bahalka marada ma aragte? Bahalka marada oo bacda oo jawaan jawaanka ah, yaa bacda jawaan jawaanka ah oo lagu soo adeegta ma aragteen? Baa ninkii gabadha kuf, maxaa ah, midaa gabadha kufsanaya wuxuu xiran yahay koofida madaxa, indhihiisa wa sii jeedaa, indhaxtaa mala arkaayo, asoo futa madow wa sii jeedaa. Ilaahay cudur al aqoon ha kugu rida dheh. Kan kale oo gacmaha ka hayo, oo meesha gacmaha ka hayo, yaa bacdaasaa wejiga u gashan. Fiiri siduu isku ilaalinayo, fiiriya kaamirada anay kugu soo qaldantaa oo isdhahay. Waaba arrin laga soo baaraan degayba. Kaamirada amay kugu soo qaldantaa oo isdhahay, baca oo madaxba lasoo gashtaba qab. Wuxuuna fiirsaday labada meel uu ka haayo. Laba halkaas ma joogtaa? Ha dhaha, anaa inii sheega Soomaaliya intaa fiidiyoga arkay, anaa inii maxaa la sheegayo, hala hala in kugu sheeg. Walaahi madaxa ay xanuun, inaan soo xasuusta ma rabi, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Ama fiidiyoga Soomaali ha ahaado ama gabar kale ha ahaato ama wax kale ha ahaado, qof horta soo dumar maahayn qof saa loo gelaya. Wallaahi oo bilaa oo talla, xaada ay istaagtaa ku dha, madaxa ay xanuuna, madaxa siduu dhay dhay ii dhahay, meeshaas silaca iyo rafaadka ka socdaa ku dhahay, silaca iyo rafaadka ka socdaa ku dhahay. Wallaahi ilaa hadda markaa soo xasuusta madaxa ay xanuunaa ku dhahay. Wallaahi emotionalaa noqda aniga dhan, emotional caadi.
Waa Ramadaan, waa dembi. Cayni adi intay ka soomantay?
Dhegayso marka, laba halkaas ma joogtaa? Haa dheh, laba halkaas ma joogtaa? Waxaa isku daya xataa fiidiyowga inaa zoom aa kusoo qaqabto, aa fiiriyo qofka fiidiyowga call, qofaa video call WhatsApp ku jira moogta oo lagala hadlayay.
Wallaahi.
Haa, naga daadeba life waxa laysma tusi karo. Fiiri, waa kuu soo dirayaa, fiiri.
Wallahi ka Allaha ii soo dirin.
Qof baa video callka ku jira oo kaamiro u furan tahay oo daawanaya oo la tusaya ninka wax duubaya, moobeelka gacanta kaleetuu ku haya. Qof baa ku jira video call. Qof baa video call ku jira. Even waxa isku day indhiha ay yaraadeen, indhahaas ay yaraadeen, mujeedaa sirdoon noqon.
Marka adigu waxaa rabtaa adoo indhaha ku yaraadeen.
Waxa isku daya qofka Video call ku jira magaca ku qoran inaa aqriyo.
May ada indhaha ku ani taagnidana iga tuurta hartaa mee farta xaaja baa.
Hadde waxa runtoo meesha ka jira waaye, abaayo.
Sabaaxay, wallaahi waa ku balooga hataa ii soo dirto iyo bilaah baloogaa qaadanaysa.
Guys, shaashada noo garaac.
Sabaaxa inaa ii soo dirto, naag waalan baa tahay. Ha Somaliland si ay igu dishay.
Shaashada noo garaaca.
Waxaa la ii soo diray muwaalantii.
Ha iga qasin sheekada naagta la yiraahda Haniye. Waa caadi, dadka commentiga ku nafisaane. Dhegayso, inay bahashaa Kenya ma og tahay, badanaa dumarka Kenya jooga qabow baa ka jira Kenya. Waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso. Maqribadii markii la gaaro carmaya ha dhahaan, qabow baa ka jiro.
Ani waa yaabe.
Sokisaa u gashan.
Kenya qabow yaallaa marka la yidhaahdo ani waa yaaba.
Sigsaamay gashtaan.
Waa yaaba.
Gabdhaha Nairobi jooga sigsaamay gashtaan mar walba.
Kenya qabow yaallaa.
Maqribka haddii la gaaraba sigsaamay gashtaan.
Haye.
Walaa been, anaa soo arkaa ku dheh, sigsaameega gashtaanaa ku dheh. Maba liiga sheekeynayaan dhaqan Etoobiya iyo dhaqan Kenya Soomaali joogto soo u dhaqmaan, si fiican u kala aqaanaani. Maqribadii markii la gaaraa ku dhahay, gabdhaha sigsaamaa u wada gashan ayaga dhan, qaboobaa ka jiro. Do you understand?
Walaahi waxay kuu soo qorayaan qabowga sidii lagu ogaa maa laga bedelay.
Dawaadadaa rabin inay xaqiiqada dhegaystaan dee.
Haye.
Because ani Etoobiya waa aqaanaa kowdhaa, ma ku arkin dad sigsaamo gashanayo. Dadka Etoobiya jooga ma ogtahay, wax maba kala oga, iyaga dhan buufsaa ka buuxo, halaf halaf waa iska sii socdaanbo. Laakiin Nairobi Reer magaalnimoa horta ka jirta Nairobi, Soomaalida oo Nairobi joogto.
Wallaahi. Iscelceli, haye.
Soomaalida oo Nairobi joogto waa iska reer magaal, ma fahamti? Kareenaa la iska marsanaa maqribkii, bacaa la iska gagashanaa, waxaa ku dhahay halkaana la gashanaa, maxaa la dhahaa, sigsaamahana la gashanaa. Dhegaysa marka, live-af badan baa daawanayay, faarar iyo wax lasoo duuduubaa arkayay. Yaa waxaa la yiri gabadhii askara oo bursatay.
Black Mamba ubaxu idin soo diraya, ma isdagaasheen?
Naa walaal, sheeka qas badnida aan kusoo celiyo, soo laab. Haddii kale orod balaagaaga raadso. Sheeka raqiisaa noola imaatay be. Aan kusoo soo laabo, soo laabo. Black Mamba iyo sheeka raqiis flower ku usoo tuurinay magaciisa la sheeg sheeguu rabaa, ma fahmaysid?
Miyaa?
Ma baratidba dhaqanka TikTok.
Ee maxaa iigu sheegi weysahe? Haye, ku soco.
Haa, qol shidan markaa aragtid, aad meel shidan markaa tagtid, ada flower tuuro, waa lagu sheeg sheegaa. Intaas la iska rabtaa adu inaa noosha in lagu soo xasuusto waay.
Haye.
Sheeg sheegaas, sheeg sheegowgaasuu iska rabaa, in la sheeg sheeguu iska rabaa.
Haye.
Ma fahanta? Waa dadka caanimo, waa nimanka caanimadooda lagu khasaaray. Qabiil iyo waxaa loo joogin luu ka doodaa, asoo dumar u doodaya oo dhahaya ha laga dhaaf, waxaas ma jirto, idhaaf, idhaaf.
Ee saaxiiba aheedeen be.
Dee meesha abaayo gabar baa xaq loo xaqeeda loo doodayaa dee. Waa inaa sida wiilasha kaleeta camal si ugu doodayan inuu u dooday ahayd aaw.
Waa run.
Yaa.
Waa runtaa, waa ku saxantaa.
Calaaya taxaal, hadallo badan baa laisla dhex mamarayay, balaayaa laisla dhex mamarayay. Yaa cawada live wax ku jira iyo gabadhii oo live saara ma arkooyi, wax la arkooyo ma lahan. Xagee waxaan ku dambeeyeen annaga? Wallaahi haddaa dumarna kama haraynaan ku dhahay, dhedheesha ugama harayno. Qofkii saa ogaa loo geliyay fiidiyoogii saa ogaa gabadhaa hadday tahay diina rubulkacba darteed waa u dhiman karaa ani.
Abaa fiiri.
Wallaahi billah hadday gabadhaa tahay.
Shalayaan soo noqday, haa, 2 maalmood iyo 2 habeen TikTok waa ka maqnaa. Reasonka, you know why? Cunugta yareed ee ilkaha ayadoon usoo bixin, nin intii lagu meheriyey la yiri korso. Ninkii markii laga daba tegay oo social media uu ka nasan waayena yiri gabadhii dhakhtar la geeyey gabadhii.
Gaay, shaashada noo garaaca.
Oo Subxaan Allah, dhaawac ah, ilmo yar oo dhaawac ah farta xaajiye isbitaalka la geeyey ayuu wuxuu yidhi aniga ninkan hee nin baan isku nahay.
Haye.
Haye, waxaa weeyaan ninkan wuu igu xadgudbay oo gabadha aniga naageesa ma dhihin. Ilmo yar oo aan qaan gaarin markaad nin intaa tiri waan kugu meheriyey, guri a ugu xirtay, adigii dhalay ayaa korsan waayey. Fiiri, yaaway qof kuu korinaya hu? Wallaahi gabadhanaa loo doodayaa oo bilaahi gabadhan baa loo doodayaa. Gabadhan waa gabar aan dhaltay, waxay ku dhaceen way ku dhaceenba, laakiin ilmaha yarka afarta xaajiye meel dheer oo itaabtay aniga.
Labadaba waa loo doodayaa walaal, indhaha caraha nooga shubi.
Cunugtaa yarta ee meel dheer, meel dheer ayay i taabatay, wallaahi meel dheeray i taabatay cunugtaa yarta ah.
Adu maxaa gabadhan kale uga gambanaysaa sheekadeeda?
Gabadhee baa?
Gabadhan dhibaatada ku dhacday.
Gabadha xalay la wareysanayaa?
Haa.
Gabadha xalay la wareysanaya way taqaanaa nimanka yeelay, ha sheegtate.
Haye.
Ha, markaasaa wax loo qaban karaa.
Horta sheeka ku haya.
Midda labaad, gabadhan wax shalay iyo daraata dhacay maaha. Halkan waxaan uga digayaa gabdhaha Nairobi joogay dadkooda kasoo tegay ee raba inay isbixiyaan. Gabaray, meeshan waa magaalo, mana shaqaysatid. Annaga ha naga dhigin dad aan waaye arag ahayn, ha naga dhigin de. Meeshaan dhiilalaa jiro, dhiilaa saxiixday. Haddaa dhiilkan siduu yahay aa uga soo bixi weydo, nin xoolihiisaa cunto, you think in lagu daynayo, Farta Xaaji?
Haye.
Caqlihaa la isku shaahday, hayaha ay dhihin, anaha ay wareysanin hadal ilaa waa ogtahay.
Laguma daynayo.
As simple as that. Hay, aabbana kuma biilo, hooyana kuma biisho, walaalna kuma maqna ku biilo. Nairobi aa joogtaa, gabar baa tahe, dadkaagi baad Soomaaliya ooga soo tagtay. Halka qolaa $300 ah Nairobi. Yaa kaa bixiya markaa? Yaa qolka kaa bixiyo?
Cidna.
Cid mahaa dhihin, Fartaxajiino.
Shaafta shaaftaa iskaga bixiya.
Shaaftahu.
Ardullaahi waasica.
Ardullaahi waasica waxaan u aqaanaa Amazon inaad degto, abaay, bilaa aqal.
Haye.
Reality wa.
Ee hadda waddankiia gaajaa, maxaa la samaynayaa?
Waa soo dhawaada, seetiin.
Queen Haniyey, horta xaaji Queen Hani iga soo abaay.
Maxaa ku samays?
Wallaahi xabad kuma sameyno, shalay igu kacday.
Haniye, waa ku salaama baayo.
Waa kaa qaaday.
Tee tahay?
Fiican.
Ma xanuunsan tahay?
Haniye, ma heshiinay adeertayay.
Maxaa ku xanuunayo?
Waxaan ku heshiinaa, walaalo.
Hadda shalay ani waa igu kacday, weliba shalay annagoo sheekeysanaynaa waxaa i tiri cid kastaa igu soo dirtay horumarkayga.
Ama shalaa luuq u gasha hani aa kasoo xanaajisay.
Wallaahi bilaahi waa soo dhaweeyaa.
Naagta ninkayga qabo ma aragtay yaa?
Hee.
Saaxiib la tihiin soo maaha adika, soo maaha? Hadeertaan TikTok-geygay soo qabsatay. Walaal, idaa i nabadgeli, qofaa leedahay, kuma rabo inaan kula hadlo oo kula hadlaayo. Ka waran awood kugula hadlaayo?
Hadda hay, ani gabadhaas maba aqaani bay, abaay Queen Haniyey.
Farta ma taqaanaa adi?
Way taqaanaa farta.
Ma aqaani naya, ani baddaas hay gelinin. Eyay hani, ma aqaani. Ma naagta ninka kaa qaadatay? Ii sheeg xaggee joogta, anaa hadda laba ciid kusoo qabanaya.
Way taqaanaa hadda i dhehaysa hadda.
Naa gabadha ka leexaan ku dheh.
Yaa kaloo la soo qabtay?
Maxaa kale waa?
Haye, maxaa waa yaaba gabadhan kalene?
Ma garanayo.
Haye.
Abaay, maa hadashid?
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Waalida salaam dhammaantiina. Ciid mubaarak.
Maxaa codkaaga dhacay, abaay?
Abaa, codkayga nina dile.
Yaa?
Nina dile.
Bal mucjisadaa ka sheekee.
Xamara joogaa. Horta labada fanaanad waa salaame.
Salaamullahi abaay.
Waa kaa qaadna. Abaa codka bedelada hanagu ciyaarina, caadi kusoo laabo.
Labadiina baa